This is very scary. Wallahi, gabadh dhalinyara haddaad tahay, isilaaliya, and watch this news with me a little bit.
Confirming today that 30-year-old Shanti Dixon was found death. Just next to the dead end road where she was found on is where Dixon lived. IMPD arresting 29-year-old Francisco Valadez for allegedly killing Dixon. Police say he was her rideshare driver and picked her up around 3:30 in the morning to take her home, but she never made it. While the chief wouldn't say what rideshare app Valadez was working for, according to court documents, he was working for Uber the night he allegedly killed Dixon. In a statement from Uber, they say Valadez has since been banned from driving for the company and that they will assist IMPD with their investigation.
Of course. Stupid setup.
Women, you have a right to exist in this community safely, a right to use these ride shares safely. Trust yourself.
And while police say rideshare apps are typically safe to use, they recommend doing things like making sure the driver in the car matches what it says on the app, share your ride with people you know, and if something doesn't feel right, ask the driver to pull over and get out.
Obviously waad aragteen gaadhiga iyo driverka ayaa lagu soo diraya, lagu siinaya, moogtahay, gaadhiga siduu u egyahay, make and model iyo dareewalkaba waa lagu soo diraya. Okay, waad arki karaysaa ilaa iyo intuu kuusoo jiro waad arkaysaa. But here's the thing, a lot of us, because telefonkanaynu mashquul ku nahay, aynu intaa eegaynaa, we are spaced out, and marmar waxaa dhacaysa inay iyaga laftoodu isla shaqaynayaan oo kii already ride ka qaatay uu gaadhi kaloo gaadhigiisa similar ah uu la shaqaynayo because of human trafficking. Kii baa qaadanaya, ma garanaysaa? Kii kalaa qaadanaya ama kasoo yaro hormaraya. Adigu waad silaawaysaa, mashquul baad ka tahay. Markaad aragto, oh, gaadhigaygii waay ah, dalaqaad ku tiraahdo. Deetana maxaa la samaynayaa? Gabadhan sheekada idiin sheegaysa dhegaysta. This is very, very scary, wallahi.
I was at a coffee shop over in Germantown in Nashville, and I was leaving this coffee shop to go back to my friend's house and took an Uber. The Uber driver, it was the same guy, the same car, the same license plate, everything was fine. It was a nicer, newer car, kind of an SUV. And when I got in the car, I was on the phone with my friend and we were just chatting and nothing was weird. This was a 15-minute Uber ride. And then I hung up with my friend about like 6 minutes later. And at this point, I have my AirPods in and I'm like on my phone. We're at a red light, and all of a sudden, my driver puts his sweater, sweatshirt up over his nose. And in front of the center console, I just see what looks to be some gas being released. I remember seeing it just out of my peripheral vision. And I look up and I see it. Look at the mirror, and he's looking directly at me with his thing over his nose. I don't breathe for a second because in my brain, I'm like, what if I'm about to be drugged?
Okay, dukaanka iyagii Minneapolis wuu furan yahay, Karmelka cusub, dabaqa saddexaad, 362A, 362A. Please, haddaad, I know intaa waa ila soo hadashaano, dukaankii ma furan yahay maanta, dukaankii ma furan yahay? Wuu furan yahay maanta, ka faa'iidaysta. Berrina wuu furan yahay, 10-kaa la furayaa, saa dambe sidaas le ka faa'iidaysta, because bishan inta ka hadhsan unbuu furan yahay. So wixii aad u baahan tihiin ka doonto kasoo iibsada. Qof baa yidhi noo translate garee. So habar yar, waxaa socota gabdhaha in lala baxsado, weligeed ba saasaa socotay. Marka baabuurtan Uberka ah ama dhaweeyo kalaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa, qaar baa jira iyagu isla shaqeeyo, baabuur isu eeg wata, similar ya. Marka oo qofkii uga sii hormaraya qofkii dalbaday, ma garanaysaa? Marka inaguna telefoonadeenaynu mashquul ku nahay, aynu intaa iska eegaynaa, dalaqaynu iska nidhaahno, deetana gaas dadka suuxisa baa lagu furaa, bay release gareeyaan. Qofkii wuu suuxaya, waa lala baxsanaya. Marka hadda gabadhii hore oo kale, and I think ninkuu la baxsuu is yidhi, way la dagaalantay, deetana wuu dilay, ma garanaysaa? Marka this is very, very scary. Telephone baynu iskaga jeednaa, chatting and blah, and wax daawasho, and by the time qiiq lagugu sii daayay maba ogaanaysid. Laakiin at least haddaad ku khasbanaato inaad qaadato, taserkaagu gacanta kugu jiro. Anigu hadda waxaan sameeyaa markaan lugeeyo iyo waxaan haystaa taser, dhowr taser baan haystaa. Mid waxaan haystaa sidaa loo gacanta aad u gashanayso, sidaa oon gacantaada ka baxaynin yaa, oo easily aad sidaa u maneuver garayn karto, farta ugu taaban karto, ood u daari karto, ood u damin karto, yana aan gacantayda ka baxaynin. So ama basbaas sidaas oo kalea baa jira. Markaa qaata. Marka waxaad samaynaysaa haddaad shakido oo kale, and make sure gaadhiga hala garayn baad ku odhan kartaan, mogtay, don't lock the car.
Daaqadda waa layska sii qabsadaa gacanta, ma garanaysaa? Hadda baabuurta waaba iska automatic eh. Just be very, very careful, because haddaad qofkan u diyaar garowdo, kolaad xataa isagoo hadduu dabco inuu kula cararo, kolaad isagana basbaaska ku buufiso, gaadhigu qalimo ha qalimo hadduu doono, intii meel lagula tegi lahaa, ma garanaysaa? So be very cognizant. I know attentionkeenu ma joogo, waana waxa ay dadku ka faa'iidaystaan. Gabadhani waxay tidhi Nashville weeye, waxay soo meel friendskeeday la baxday, meel cafe ay aadeen. Markay waxoodii dhamaysteen bay Uber wacatay. Waxay tiri xagga dambaan iska fadhiistay, waxaan iska dhegaysanayay dad baan friendkaygaan la chat garaynayay, bay tiri. Ah, taleefonkaan iskaga mashquulsanaa. Sidii gaadhigii u socday, Uberkii uu ii waday ayuu, waxay tiri, ninkii funaanadiisii intuu soo qaatay buu sidaa, waxaa laga yaabaa wax kalena funaanada inay uga hooseeyeen, uu saa u soo jiiday, uu sanka u saartay. Waan yaabay, bay tiri. Muraayaddu markaa saa iiga eegaya, bay tiri, indhihiisii anay igu focus garaynayaan. Markaasaan shakiyey, bay tiri, "Why is he looking at me like that?" Funaanadiisiina uu halkan u soo saartay. Deetana markiiba waxaan dareemay, bay tiri, dhexda meel dhexe in qiiq ka soo baxay. Waan gartay, bay tiri, isla markiiba inuu doonayay inuu isuuxiyo. Nasiib wanaag, waxay tiri, gaadhiga automatic lock kumuu samayn. Isla markiiba, waxay tiri, lockgii baan gaadhigii baan intaan furay, gaadhigii socda ayaan ka booday yaa.
In the slightest amount. I'm not even kidding. Like little, little breath in.
Markiiba waxbay dareentay.
Immediately felt tingles all through my body. It literally felt like everything just like everything was slowing down. And it felt like I was about to pass out. It was a sweet scent. I did some research and I'm pretty sure it was chloroform.
Chloroform.
And thank God the second I felt it, my arms felt limp. I grabbed the door handle. Thank God it was unlocked. Grabbed my stuff, walked out, ran out of the car pretty much. And the guy was like, "What's wrong? What's wrong? What's wrong?" Ran to the corner where there was a woman standing there. Like she was waiting to cross the street. And I tried to get help. I tried to tell her what happened, to tell somebody what happened, because I literally felt like I was about to pass out. And I couldn't talk. I was like, and I couldn't talk to this woman and tell her what had just happened. And it was so scary. And then immediately then and there, I was like, realizing I almost just died. So
Marka very, very scary. Ayaan dhexdaasana gabadh yaroo madow bay sidaas ku dhacday. Ya already iyada wuu almost wuu suuxiyey, way laakiin way iyadoo uu suuxiyey haddana way la dagaalantay, isagii bay la dagaalantay, gaadhigiibaa meel kala dhacay dabadeetana. And marmarka qaarkood, being beautiful has its problems. Horta number one dumarka ay ugu jecel yihiin in lala baxsado waa dumarka caddaanka, because I don't know, there's a demand for gabdhaha cadcad. Waxaa soo raaca gabdhaha and Spanishka iyo, ma garanaysaa, indhayarta iyo madowgu waa dadka ugu yar. Laakiin maxaa la sameeyaa madowga? Because nacaybay ina necab yihiin bay inoo dila. So muxuu ahaa, madow iyo caddaan iyo cid kasta ha ahaadeene, number one targetku waa ka young, attractive, ma garanaysaa? And haddaad laakiin iska humbulan tahay oo xataa aad iska dhuudhuubnaatid, laakiin aad asturnaantaasi eeg, wayna xafidaa. Asturnaantaasi wayna ilaalinaysaayo. Waxaa laga yaabaa inaanay xataa haddaad intani kuu xidhan tahay oo, ma garanaysaa, maryahaagan dhaadheer iyo waxaagana aad iska wadato, waxaa laga yaabaa they're not interested inay gym ku geliyaan iyo inay they want lacagta ugu badan bini aadanka, xataa drugska iyo wax walba ka badan waxaa laga sameeyaa dadka hablaha iyo inamada suuqa la geliyo, ma garanaysaa? So and marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaynu muslim nahay, asturnaanta aynu asturanahay aad iyo aad bay inoo caawisaa. And marmarka qaarkood being average and not being very, very attractive waa blessing, or xataa not being, wallahi billahi, it's a blessing. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala, everything happens for our own protection, Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa? Marka dharkani protection bay inoo yihiin, but at the same time waxaa laga yaabaa haddeer inagoo kale qaar iska kaa neceb inay kula baxsadaan oo ku dilaan. Hablaha madowgoo kale aad baa loo dilaa. Xataa it's not necessarily in suuqa la geliyo, qaar suuqa la geliyaana way jiraan, laakiinse waxa weeyaan dad baa iska kaa necab doonaya inay ku dilaan. Qolo walba imtixaankeeda goonidaa bay leedahay, ma garanaysaa? Obviously hablaha yaryar, hablaha Soomaalida cidina kama qurux badna. We're, maasha Allah, Somali women are beautiful. And laakiin and xijaabkaasi it's very helpful, iyo dharkaa asturan ee aynu xidhannahay, because waxay ka welwelayaan, you just wax walba quick, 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 immediate gratification bay rabaan. Waxay markiiba ay shaqo geeyaan bay doonayaan, oo dembiba ha galeen oo qof ay ka faa'iidaysan karaan immediately bay doonayaan, ma garanaysaa? Marka laakiin Adigana inagana siyaabo kalaa laynoo target garaysan karaa. Markaa is ilaaliya. Marka laygu yidhaa haddaan waddo kasoo damco inaan ka gudbo baabuur hadday ii soo dhowdahay, waan sugaa. Markaas igu yidhahda, "Go." Markaasaan ku idhahda, "Mm." Weliba hoodiegaygana waan saaranahay intaa moogta. Marka waan sugaa ilaa markaasaan aniguna maya. And mar walba waan iska sugaa ilaa iyo intay si fiican ii dhaafayaan. Marka is ilaaliya, be cognizant, soo jeeda, feejignaada hareerihiina, always, and qur-aankiina akhrista and ducadana badiya. Oh, I have to tell you a story. Habeen hore waxaa nagu dhacay, xalay maaha, habeen hore, habeenkii ka horreeyey. When was it? Friday? No, Thursday nightkii. This is very waxa nagu dhacday gurigayaga and waanu iska hurudnay. Alarmkayagu went off and we didn't hear it because telefonadii baa ciidda ay cabaarkaaga badan. Telefonkaygu silence buu iska taagan yahay iyo do not disturb. Mabaanu maqalba. Show alarmkii intuu qayliyo snooze buu galay. Yaa markuu qayliyo qayliyo, kuwii alarmkaa nala soo hadlay cidina kamay qaban telefonka. Way yaabeen. Waanu iska hurudnaa, waxba ma ogin, waanu iska hurudnaa, laakiin tahajud baan ku buuxsanay 4:30 inaanu u kacno, anigiyo Hodman. And Hodman un baa kacdayoo waxay aragtay kuwii alarmkoo soo wacay iyo alarmkii oo fariin uga teg alarmkii oo ay ku qoran tahay "The garage was open and closed." Yeah, 3 or 4, 3 or 2 a.m. garaajka yaga intuu furmay buu xidhmay baa nala leeyahay. Ma garanaysaa? Inta la furay buu xidhmay. Markiiba teleefon bay iisoo dirtay, Ma way soo carartay. Aniga bedroomkaygu waa hoos, iyaguna waa dusha. Way soo carartay, "Hooyo, are you okay?" Markaasaan ku yidhi, "Ha, I'm okay." Oh, ah, markaasay tiri, "Miyaad baxday?" Markaasaan ku yidhi, "May." Anyway, waxaanu eegnay activitygii. Nin ballaadhan oo weyn oo cad baa gurigayaga hortaagan. This is a true story, for real. Nin albaabkayagu hortaagan yahay. Yeah, so here's the thing: kamarad xagga dambe noogu taallaa and muxuu ahaa albaabka hortiisana way noogu taallaa, garaajka hortiisa dushiisa, laakiin kamarada nooguma taallo. Yaa nin ballaadhan oo cadoo tima dheer baa albaabkayaga hortaagan. Marka taleefon buu sitaa, saasuu waxbuu text garaynaya, waxbuu ya, and then saasuu yidhi, sawir buu ka qaatay albaabkayaga. For some reason waxba maan biqin because alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qur-aankayagaanu habeenkii ku seexanaa. We feel like we're protected. And askartii baanu wacnay. Askartii waxay yidhahdeen mar haddaan qofkii miyuu jooga? May, it's not an emergency kulahaa. Xataa xaafadda iyadu waa, it's a very sort of ma garanaysaa, xaafad qaali oo very exclusive oo wada. I think annagii reer kaloo nin madoowo, I think nin cad malaala degan, inta labada yadaas unbaa degan, dhowr reer oo indho yara, inta kale waa cadaan. Anyway, very nice area. Haddana waxay nagu yidhaahdeen, because waxay ahayd 4:40 and it's not an emergency and waa laakiin waa laydin soo socdaa. Anyway, askarti way noo timi. Garaajkii albaabkii maanu furin. Garaajkii iyagaa gudahay soo galeen, garaajkii bay fureen like nothing happened. So waxay u eg tahay marka kuwii alarmkaan ula hadalay waxay yidhaahdeen ninka annagaa soo dirnay. That was very relief, we were so relieved. Waxay yidhahdeen ninku security buu ahaa, annagaa soo dirnay. And the funny thing is, intuu saa u eegay oo dhaqaaqay buu is yidhi xagga meel annagiyo guriga kale xagga no, laba gurina xaggan uu naga xigaa, gurina xaggan, guriga midigta naga xiga. Intuu xaggiisa u dhaqaaqay ayuu oo maaragtay doogii iyo ku yara istaagay oo meel yaroo dirt ah ku yara dul istaagay buu sidii wax halkaa luuqa eegayo kale. Markaasuu yidhi F, you know, F, the F word buu yidhi, moogtahay, sidii qof doonayay inuu luuqa hadduu soo galo daaqadaha soo kori lahaa. Markaa daaqaduhu they look like wuxuu arkay inay aada u dheer yihiin, jaranjaraad u baahan tahay inaad daaqadaha korto. Anyway, taasina welwel bayna sii gelisay. Askartii copy bay wixii oo dhan ka qaadatay. Kuwii alarmkaan la hadalay waxay yidhahdeen, ha, annagaa securityga soo dirnay. Markaa telefonka qaban weydeen, instead of aan askarta wici lahayn, waanu welwelnay because dhowr jeer baa alarmka iyagu aanu mistake samaynay and askartu timi, and so sometimes and you penalty baa lagu siinaya haddaad mar kasta dhowr jeer certain amount. Anyway, so that was a relief. Laakiin waxaan idhi markaa garaajku miyuu isfuri karaa? Ila furayaasheedii oo dhan waanu haysanaaye. Ya Furayaashayadii oo dhan waanu haysanaa garaajku fake alarm ma ahayn, habar yar. Waxay yidhaahdeen it looks like haddeer kamaraan dalbanay garaajka ay noogu xidhaan dushiisa. Waxay yidhaahdeen may, waxay u eg tahay qof baa isku dayay inuu furo. Marka muu furmin, laakiin hadduu qof intuu kusoo tiirsado ay sidaa iskugu dayaan inay kor u qaadaan ama ay hoosta wax ka geliyaan oo ay saa is yidhaahdaan ugu yaro lift gareeya. So this is what happens. Guryaha xaafadaha iska, ma garanaysaa, ama middle classka ama higher endka, dad baa iskaga wareega. Waxay eegaan guri aan garaajkiisa ku xidhnayn kamarad oo kale. Yeah, the mistakes I have been making lately waxay ahayd laydhka xagga hore wuu daaran yahay guriga hortiisa, garaajka hortiisana laydhku wuu daaran yahay. And laydhka gudaha oo dhan baan damiyaa, laydhka xagga dambena waan damiyaa marmar because to conserve electricity. Marka I think waxay is yidhaahdaan, waxay eegtaan guri aan somehow camera ku xidhnayn garaajka maybe, and una eeg in laga maqan yahay, una eeg in laga maqan yahay. Marka guriga iyagu waxaa laga yaabaa xaafadda inuu ekaa guri laga maqan yahay oo kale, and that's what they're counting on, and that's how the biggest, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacaan guriga ay moodayaan in laga maqan yahay, ee markaa qofkii guriga lahaa uu confront gareeyana ay, ma garanaysaa, and my ex baa sidaas ku dhacday, and ciyaalkayga aabahood, and gurigiisi baa loo soo dhacay inuu maqan yahay la moodayay. Laba nin baa u soo dhacay oo madmadow. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dagaal bay isla galeen, yaa mindiyay siteen weliba aan xariijnimo gaadhin. Allahu akbar, marka Ilaahay ku ilaalinayo. So it's Minneapolis bay tani ahayd. Marka and so hadda kamarad baanu dalbanay. Hadda laydhka hallwayga waan kaga waan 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 daarayay habeenadan oo dhan guriga dhexdiisa si loo arko, "Hey, we're here." Marka it's Allah sahlo, Allah sahlo. Mar baa isiri toloma kuwiibaa cid baa lagu soo diray. So scary. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala hayna ilaaliyo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. But we were very relieved markaanu aragnay ay yidhahdeen ninka annagaa soo dirnay. Hello, habaryar. Oh my God, maanta cajiladii aad iyo aad bay u dheeraatay, maasha Allah. Anyway, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahow ina ilaali, Ilaahow ina ilaali. And waxaa laga yaabaa marka inay sameeyeen and hoosta wax ka geliyaan garaajko. Markuu sidaa yidhiba markiiba alarmkii baa odhanaya, "Garage door, garage door, garage door," buu odhanaya, ma ogtahay? And marka ay baqeen oo ay sii daayeen, ma garanaysaa? Laakiin de guriga hortiisa laakiin may imanin, because guriga hortiisa mid baa ku xidhan, gadaalna mid baa ku xidhan. So hadda waa inaan garaajka dushiisana mid ku xidho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mid baa kamarada kuwa sidaa yidhahda 440. Do you have a maya, habaryar, I don't want gun. Qof baa naas waxay tiri maalin dhexdaas waa anigii tegey, waan idiin sheegay. I am so good at shooting rangekii markaan tegey. I am a natural. Saasun baan u istaagay, boom, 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 wadnaha iyo garbaha iyo salaantaba waan ka toogtay. I don't know inaad aragteen halkan aan soo geliyey. Dalbaan is idhi, haddana waan iska daayay, because a lot of times you end up using guns. Dadka ugu statistics waxay yidhaahdaan dadka xabadaha haystaa within iyagoo uunbaa ama isu isticmaal inaan baqaan ka baqaayoon carruurta iska toogto. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma najayna. Ama muxuu ahaa, ama I just get scared, you know what I mean? Waan ridi yaqaanaa, sugaan idin tuse. Allah Allah, cajiladii maxay dheeraatay. Ha, waan ridi yaqaanaa, sugaan idin tuse. Khatar baan ku ahay, khatar baan ku ahay weliba. Waa anigii sidaa, but I feel like I rather Ilaahay inuu i protect gareeyo. I know Ilaahay subxaana wa tacaala wants you to be, adiguna inaad is ilaaliso and aan ku badbaadiya, adiguna meel meel beedhsan seexuu ku
This is my first time
Ah.
shooting range, and it's going to be my first time touching a gun. So here we go.
Waa markii ugu horeysaan xabad taabtay.
Isteji, tartiib, neebso. Breathe. Allahu akbar. Allah.
Sucaad Farool iyo aniga.
Alla, kaas wuu dhintay.
Very good shot.
Very good. Maasha Allah. Wuu dhintay.
Put it down, son. Put it down.
Waa dhamaysay.
Okay. Waa la soo dhaweynayaa, fiiriya.
Wow.
Look at that.
Wuu dhintay.
Neutralize, neutralize.
Done.
Khatar. Luguhun baan saa ugu istaagay. I'm a natural. I'm a gifted human being. Aan isku camire. I am a gifted human being in many ways. Yeah. Marka subxaan Allah. Marka laakiin haddana waan ka baqay. Wallahi, I don't know. I don't know. Laakiin I don't know. Maybe inaan, I think I might get it. I don't know. What do you think? Idinkaan idin dirayaa. Should I get it? Should I not? Should I get it? Should I not? Should I get it? Should I not? Anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. And ilaa iyo kulankeena dambe, nooli kulantay. I thank you for your time.